ذكر الإمام الذهبي رحمه الله في كتاب تاريخ الإسلام عن بعضهم أنه قال:
Imaamu Dahabi waxa uu ku xusay kitaabkiisa Taariikhul Islaam qayb ka mida inuu yidhi:
رأيت الحافظ أحمد بن منصور في النوم
Xaafid Ibnu Mansuur ayaan waxaan ku arkay, uu dhahay, riyo,
وهو في المحراب واقف في جامع شيراز وعليه حلة، وهو في المحراب واقف في جامع شيراز وعليه حلة وعلى رأسه تاج مكلل بالجواهر.
asagoo taagan mixraam meesha la yidhaahdo Jaamicu Shiiraaz, yacni xaafadda waa suu tilmaamaya, meeshaas mixraam ku yaalla asagoo taagan ayaan ku riyooday yur, wana sito yacni dhar isku eg oo gaduudan sito, yacni shay khamiis oo kaleenta ah oo gaduudan oo qurux badan sito, madaxana taaj uu u saaran yahay ayaan ku riyooday, ayuu yidhi.
فقلت: ما فعل الله بك؟ قال: غفر لي وأكرمني وأدخلني الجنة.
Marka ayaan waxaan ku dhahay, yidhi, muxuu Ilaahay kugu sameeyey? Yacni Ilaahay muxuu xaalkaaga muxuu ka yeelay? Marka ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay wuu ii dembi dhaafay, wuuna ii cafiyey, jannadana Ilaahay waa igeliyey.
فقلت: بماذا؟ قال: بكثرة صلاتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Marka ayaa waxaan ku dhahay, yidhi, haddaba maxaa lagugu geliyey? Yacni waxaasoo dhan maxaad ku heshay? Marka ayuu wuxuu igu jawaab u yidhi: badinta ku sallinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay waxaasoo dhan iigu yeelay. Waxay ka dhigan tahay badintii aan badinahayay nebiga inaan ku saliyo sal Allahu alay wasalam ayaa Ilaahay dembigeygiina ku dhaafay, Ilaahayna igu cafiyey, jannadana Ilaahay ugu geliyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba nebiga ku sallintiisa sal Allahu alay wasalam innaba caadi maahan, dembi dhaafna waad ka helaysaa, humuumtaadana Ilaahay waa uu kaa dulqaadahayaa. Muuqaalada noocaan oo kale waxaan kugu soo gudbinaya waxaa waaye inaad dhiiranaan aad ka qaadid, aad salliga nebiga aad badisid sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay dembigeedana uu ku dhaafayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa aniga idinkaba inuu jannada nagu geliyo. Muuqaalka la garee, sheergaree, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan.
يا إخواني، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من أبرك الأعمال وأفضلها.
Haddaba walaalahaygiiyow, ku sallinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa acmaasha ugu barakada badan uguna fadliga badan, yacni aad ayuu fadligiisa iyo khayrkiisa u badan yahay.
يا إخواني، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من أبرك الأعمال وأفضلها. يا إخواني، يا إخواني، ما من عبد مسلم أكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم إلا نور الله قلبه وغفر ذنبه وشرح صدره ويسر أمره.
Walaalahaygiiyow, ma jiro qof muslin ah oo badiyey salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yacni oo nebiga ku salliyo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa ayuu nuurinayaa, oo qalbigiisa qalbi iftiimahayo oo nuurle ayaa Ilaahay ka dhigayaa, dembigiisana Ilaahay waa uu tirtirayaa, laabtiisana Ilaahay mid waasaca ayuu Ilaahay ka dhigayaa jalla wacala, oo laab waasaca ayaa qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siinahayaa. Amarkiisana qofkaasi Ilaahay waa uu fududeynahayaa. Amarkiisa wuu fududeynahayaa waxay ka dhigan tahay wax walba uu doonahayo, xaajo walba uu rabo, Ilaahay wuu u yasirhayaa. Oo waxaa daliil u ah xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam: idan yukfar dembuka, yacni haddaba dembigaagana waa la dhaafahayaa, wayukfaa hamuka, hamigaagana waa lagaa kaafinaya, yacni umuurtaadii arrimahaaga Allah ayaa subxaana wa tacaala yasiraya. Haddaba waa furo Ilaahay uuna siiyey oo ugu talagalay wax walbo dhibaataysan oo culays nagu hayo inaan ku furano nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo xuquuqda faraha badan nagu lehne, oo maaragtay hanuunkii hidaayad inaan helno u soo ooyey, u soo rafaayo, diinka loo dhibayne, inaan nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aan ku salino la doonayo. Maxaa yeele halkii mar aynu ku salino annagana Ilaahay ayaa noo naxariisanayo, 10 jeer nagu salinayo.
ولذلك أكثروا من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في كل حال.
Haddaba badiya ku salinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaalad walba, yani xilli walba aad ku sugan tahay iyo xaal walba aad ku jirtid, nebiga ku salintiisa badi calayhi salaatu wasalaam.
فضل الصلاة على النبي الكريم.
Fadliga ku salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yacni markaad ku sallisid adigana maxaad helaysaa? Waxa aad helaysid maxaa waaye?
فالنبي الكريم جاء ذات يوم والبشرى ترى في وجهه،
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin yimid asigoo wejigiisa laga arkaayo bishaarada. Yacni rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam maalinka uu faraxsan yahay wejigiisa waa laga dareemi jiray, oo wejigiisa nebiga si dayaxoo kale ayuu aslanba uu ifi jiray. Haddana maalmaha uu sii faraxsan yahayne kumaba aysan jirin. Markuu wax ay jiraanna wejigiisa isbeddel ayaa laga dareemi jiray. Yacni marka maalin ayuu saxaabada u yimid asagoo wejigiisa bishaaro iyo wax farxad leh inay soo galeen uu bishaaro sidoo laga dareemayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
فقلنا له: يا رسول الله، إنا لنرى البشرى في وجهك. فقال: إنه أتاني الملك.
Marka ayaa waxaan ku niri, buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, yacni raggii saxaabada ayaa ku dhahay, wejigaaga waxaan ka aragnaa bishaaro ayaan ka aragnaa. Marka ayuu nebiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ii yimid malag ayaa ii yimid.
فقال: يا محمد، إن ربك يقول: أما ترضى أنه ما أحد من أمتك صلى عليك إلا صليت عليه 10 صلوات.
Wuxuu igu dhahay uu yidhi Nebi Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, miyaadan raalli ka ahayn qof ummadaada ka mida marka uu kugu salliyo hal jeer, yacni inaan asagana 10 jeer aan ku salliyo, yacni inaan 10 jeer u naxariisto, miyaadan raalli ka ahayn Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam? Yacni waxa ugu weyn adiga ka helaysid waaye in Ilaahay adiga 10 jeer kugu salliyo. Siduu Ilaahay kugu sallinayaa? Yacni 10 jeer ayaa Ilaahay adiga kuu naxariisanaya, oo naxariista Ilaahay raxmaddiisa ayaad helaysaa halkii mar oo aad tiraahdid Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.